Bismillahi raxmaan raxiim. Janaalku maalmaha waaba iska yaaban yahayo. Anoo xalay ku seexday nin la qabtoo yidhi dhaawacaan soo indha indhaynaya, waxaa saaka soo kacay Iiraan oo dadka lagu seexi jiro intaa xalay hurdayna la afjaraa iyadan. Waxaan is idhi hogaamiyaha guud ee Iiraan Cali Qumani iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma qaraaba? Xasanoo waxaan ogeyn saraakiisha laga bilaabo dilka Iiraan. Saaka haddaan soo kacna waxaa laleeyahay hal taliya ma noolo, xalaa laga adeegtaba waddankii dhammaa ugu gantaalaha badnaa. Ninkii asaga ahay ee shalay lasoo qabtay, ninkii ugu layaabka badnaa, ugu khatarta badnaa adduunkaana ku noolnahay. Markaa wax yar socdaba cod la soo jaro waraha imaanayo baarte 211 oo galabta maraay. Halkaas markay maraysa waxaa is weydiiyey, ninka gungaar lama geyn oo meel lagama soo duubin oo weli xaniyaa biinso loogama qaban oo weli biyo laguma dhex ridin oo weli ciidamadii dadka neefta ku celi jiray fara kuma dhigin, isla haddaleeba la qabtee. Horta warkaan yaa duubay? Annaga manala waa la rabaa filin maa la jiloo hayaa. Annagu markaan nahay shacabka Soomaaliyeed hal dhagaa wax ku maqalnaa. Ninaa la qabtay, haye, warkiisa intaan dhegaysanaynin waaba kala gaari lahan, haddana tiradii ka batay. Goormee la duubay marka? Seesa lagu duubay? Waxaa la yidhi khawaariijaa la sheekaystay, khawaariij kale waxay ku sheekaystaan oo dhanna waa kuwaan. Haddana 24 saacba kama soo wareegin markii la qabtay. Howlahan marka ma jilliina moogi? Warku wuxuu ku dhan yahay haddaysan jilliin ahayn ninkaasoo laga takhallusay. Nimankan waa lagu janno galana waa lalahay, dil badanna waa fadiyooyo. Hadda dad badan iyo 300 oo dhaawacoo meel taal iyo korjoogtadoodii iyo maalinta geela laqala Xawaadlo badan inuu yimaad iyo dad kaloo magacyo dhaba iyo balaayo dhan is haysato. Nimayo hal cod la garay oo soo fakaday, laakiin dowladdii dhammeedoo Soomaaliyeed ninkii iyadoona weli salaamin oo qolkii lagu xiray uu ku jiro 250, 211 cod in la keeno, welina wax sii dhimayaen, mid walbana kii kale ka daran yahay. Annagu ina la fahansiiyaan rabnaa, ma naqaano aqoontay ka mid taha. Siyaabo kala duwan bay wararku usoo baxayaan. Xalay warku marka waxaa lahay, waxaa la lahay asoo taleefon masquul kula jiraa, inta qore tartiib loo saaraa samaacadda inuu farafarta lagu tusayaa warkaada wada la yiri. Ma ogi, wow leeleexalay horta inay been tahay. Markaas markii la qabto arka ninku waxyaalo kale uu ka hadli lahaa. Ninka horta kow waa nin fudayd badan, laba waa nin war badan, saddex waa nin baahi lacageed hayso, afar waa nin naagtii laga dhaca. Nimanka ayagaa naagaa dhici jira, naagtaa laga dhaca ninkan iyo sideed canug. Mid Boorama ka yimid aa naagtii iyo ilmihii isku watay. Kadibna wuxuuba yidhiba adinkaa naagaha dhici jirtaane oo murtidiinaa qaba dhihi jiree, taydii macal sideed canugaa la watay. Ha layga soo gaarsiiyo, mid ha laysiiyo lacag, ha laysiiyo guri, ha lay dejiyo. Waxaa kaloo iiga sii yaab badan, ninku hana dilo oo dhib ma leh ee daynuu nagu dilayo. Lacala shaqada markaad soo qabato walxaa lagu sii doonaa aan badnayn, ma carrabaawna, xataa $5 ay noqon karaan. Waa yaabanahayo meeshaan ku yaabaan joogaa. Midda kale, Ilka Casa anoo la yaaban oo Doctor Fanax la yaaban oo nimankaanu mamara yihiin waxaan marka ka sheekayna ama iska dhaafaan taagan, aan waxaa arkay nin warkiisii dowladda iyo tiifigu weli noo dhiman yahay oo 210 baarti sii marow hayo. Dabageed anaa webiga ku riday, hoteelkii qaraxi Cumar Xaashi anaa ka dambeeyey, dhaawicii hore ka dambeeyey, kan anaa ka dambayn rabo, dekadda shaxaada u doontaa waa galaa, international kuugaana hoteelada dhan waa laga yaqaan waa galaa. Cali Jeegta wargaadhi uu tegi rabaa, waa ku harqaami rabaa. War ninku ma waalan yahay? War yaa islaan oo naga qabto? War ninku war badana oo fudayd badana, wax walbaba anaa samee u taagan yahay ninkaanu. 15, 21dii sano oo lasoo dhaafay wixii dhacay oo dhan waa ku jiro kule. Yah, boqorkii Sacuudiga oo Faysal la dhihi jiray oo 1970gii walax la dilay xataa waa ogaa kulaha ninkan waa joogo kulaha miiskaa fadhiya marka la qorsheynaya dilka aduunka. Hee, Doctor Fanax iyo Ilka Casi iyo walax saan anugu dhufto saan ugu dhaxaad la yaabaneedeene. Kan wuxuu taagan yaaba xawaalaha maalinta geel la qala dad badanaa yimaadaba, kun waa laga takhalusaa oo taagan yaaba, saasaaba lagu dhufanaa oo taagan yaaba ee $5 iyo naag halaysiiyo oo deyn ah. War haddaadna dilaysid maraakiib iyo diyaarado iyo guryo badda ku dhex yaal iyo yeelo balaaya kugu dhacday, adigu dherigaan dhimana annagu, laakiin naag iyo $5 Iyo guri kirahoo daynayna ku yaallo maaniyo annaga nagu dile. Adduunka Ilaahay wax fiican hataa wax ku dilaa roone haddaan Ilaahay ka cabsanayn. Adduunka dhirg ee wax dil xataa, laakiin lacala ninku biirsay ahaa ilmihii oo sideed iyo naagtii isku watee naag iisoo raadiya Xawaadle markii hilib la qalay soo dhoobtaan anaa dilaa. Walaa maanta waa sida yidhi, waa la isku qoslaa markaa magaalada socota. Xalay horta waa yaabanay, ciil ee igala xadeed xalay, laakiin hal codaa u malaynaya baarti 211 markuu maraayo aan isiri ninkan dumarkii hore markii umulaan malmalaa loo xiraa la dhihi jiraa, malmalkaa hooyadiis laga iloobaa isiri. Ilaahay wuu ilaa haddaa yaabanaha wallah, intaasoo wara weli lama geynin baartigii iyo wixii. Okay, waddanka dowladu ma jirto, dowladu ma dhowo, dadku waa baahan yihiin, dadku baahi naageedna waa qabaan, baahi lacageedna waa qabaanoo waddankii abaaraha ka jirto ee qof walba meesha lagu qabta ha lagu dilo. Waxaan rabaa reer tolkeeyow inaad ceebtiinna faafisaan ood isfadeexaysaan oo kii la qabta adinka noqdo, kii codka duubayna adinka noqdo, kii Facebooka keenayna adinka noqdo, kii la dilayna adinka noqdo. Haddana ninkii gacanba idinkugu jirin oo nin Aadan Yabaal ka soo cararay oo qabiil kalea gacantiisa jiro, naftirkiinu inaa isweydiisayna ahayd qofkaanu nacfi reerka muulaya maya mandhiismo xagga gee soo bireeya warku waaba dhayaaba reerka nacfi muulaya haa naga daya faataxada loo maree, Ilaahay ha soo hanuuniye. Xawaadlo war kaleba uma furno, sabab dagaal Oromaan la diriraynaa, ajaanibaan la diriraynaa, godaday ku jiraan, kii la soo qabtaana waa adinka. Adinku ma 20 milyan oo Soomaaliya waaleysin? Dadka maa idinka aqli yar adinka horta? Dadku ma inayd ka aqli yarina u malaysin adinku? Yaa ceebtaada u sheega adi, yaa u sheege adigu ceebtaada horta? Ninku yow yahay waa Xawaadle, dadku dilaayay yihiin Xawaadle kale, cidda warka duubtayay tahay Xawaadle kale, cidda Facebook geysanayay tahay Xawaadle kale. Ninkii aawe reer kale u xiran yahay. Hadday ta lacag isugu diraan ay dibadda u diraan ka warrama marka reerka kale maxaa ka bedeli kartiin waaye? Waxaa la rabaa dagaal markii lagu jiro ilkaha qabiilka cadcad inaan la arkin, dadku xanaaqsan yihiin, wixii caddayn iyo hebelaan caloosha goyn rabay, hebelaan hore u diliyo, hebelaan webi ku riday lagu haayana inta cod laga duubo qabiilka loo daari karo safka la mariyaa. Wallaahi oo billahi tale ciddii taageertana lagu daraa. Horta ninkii ugu ragsanaay maantaan dhegeysto Macawisley la hadlay, wuxuu yidhi 3 sano dagaal ku jirteen, weligeena nimad soo qabateenoo dilaysiin ma arkine, dadka intaa geysiinuu yidhi, qoorta ka gooy uu yidhi, odagood aabbahood markuu hadlana aniga soo wuxuu yidhi lambarkayga qaatee. Laandheeranima saasoo kale loo hadlaa waryaa ducufaya ninaad soo qabanaysiin 1000 qofoodan ka takhallusi rabay marka geel la qalay soo dhoobtaanuu kuleeyahay ilaa hadda meel kuuma sheegtay, gacan kuuguma jiro. War lacagaa shaqaysay xabsigan haddii la gato nin baahanoo asoo kale ahoo naagtii laga dhacay oo xabsiga waardiyeeyo, haddii inta $50,000 loo shubo, $50,000 nin baahanoo dayn soo cunay irdi gadaaluu ka daynaa yaa oo aawa ninkii hadda ka hor meelaha lagu soo qabtay oo beekaamka wada jiro Macawisleeyahayo Beledweyne la keenay oo naag jaad gadaawo ay tiri xoogaa lacagaan kusinay, ninka xabsiga joogay inta u tagtee cawaduu soo seexanaya, berri ana kuu keenaya, waa magaalada macriifo ka ah jaadaan gadaa ee isi oo intuu buqda tago shir jaraa'id qabto uu yidhi haddaa saban idinku dhalaalina waana soo baxay nacala waaridkiin ku yaale. Haye, naagta yaa loo tegay? Naagta waxay tiri ninkan xaafadii iska seexdaa islaaye anuu xaba ma hadleen. Marka Xawaadlo waa dhiman dhiman, Xawaadlo dad oo dhiman dhimana waa hadafkii u diriraan ma yaqaanin wallah, iyo waxay dagaalka ugu jiraan iyo cidday xoreynaan iyo cidday u dagaalamaan ma yaqaanin. Sababtu waxay tahay kii ugu weynaa oo qolada lala diriraa lasoo qabanaa, meel laguma sheego, haddana coday kuu keenaan. Wuxuu markay adiga wada yihiin codadkan meel lama geeyo. Qofkii qabiilka oo war sheegi lahaa oo ninka waa lagu degdega dhihi lahaa luuqa looga diraa, ma diri kartidna waa la yidhaha. Laakiin adinku ceebtiinni meesha ka bilaabatay iyo meesha ku dhammaataad wadiin, cid idinku soo duushayna maba jirtaba. Kaba ku dukada degaanka Abgaalba sooma dhaafaba. Waxa dadka wariiriya waa Xawaadle, isla Xawaadle waa khawaarijta dhanba waa qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil.
Kuwa qabiilka oo meesha inay qabsadaan raba, wax dadka wareerina ayagaa la qabana, waa la deeyo haya, haddana cod leena loo daaro haya. War anuu kawii kartafaa aqaanaa sideedaba, kawii kartaf. Laakiin 3 sano haddii la yidhaahdo adduunku intuu jaray dadkii dhintaa soo laabana, qof dambana dhima ma haddii la yidhaahdo Mahad Salaad dhaawacii hore ma dilin, laygama dhaadhacsiiyan. Laakiin ninkaana soo afjaro, wuxuu yidhi isla Xawaadle aheed oo meesha waardiyo. Anigaan janaalka rii Hiiraana dhaawacii hore Xawaadle Mahad Salaad ma dilin, cid aan ka yeeli lahay ma leh. Ninkan warkiisa ka hor marka ciddu ayadaa taliyaha labada aag ah ummadda iyo caga saaran wareer tintiinu dhinac u xiranto. Runtaa laydiin sheegaa, dadkan ha wareerinaa. Hadafka iyo waxa u dagaalamaysiina waa inaa fahantaan. Ninaa la soo qabana, waa lasii wadaa, diyaaradda lasii saara. Su'aal kale idin weydiinaa: taliyihii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Xujaale, ninkii dila Xawaadle sooma hayn? Aawo, ma la toogtay? Maxkamad ma la soo saaray? Ma nala tusay? Marka sagaal wejiyaad leedihiin. Dadkan dhaawacaa iyo dadka dhintay waxay u dhinteen, waxay u dhaawacmeen lama yaqaanaba. Dada oon maalintaas dan lahaaya hawshaas watay, sababtoo ah taliyihii yaa la dilay, ninkii dilay meel kuma sheegno. Ninaa yidhi dhaawacdani waxaa la joogaan dila, meel kuma sheegno. Wixii annagaa duubayno, ninka la dilay Xawaadlo, ninka dilayna Xawaadlo, annagaa dhehayno, ninkii meel kuma sheegno. War ummadda Ilaahay wax cad in la tusaa la rabaa oo la yidhaahdo nash nash Beled Xaawaa nin wiil laga dilay subaxii oo soo iskala dhacaawka iska cabaadaha la keeno. Ummadda Ilaahay Baydhabaa nin dilay, ma waa laysla duugay. Ummadda Ilaahay dhaqan muslin oo meel degan oo degaankaas wax u gaaray liin, laakiin qabiilka Xawaadlaha la yidhaha qabiil qabiil kala sii hoos tago, qabiilka kale go'aanka leeyahay. Waaba 17 maalina Ceel Hariiri intay xabado ka socotaa, 500 dhimatay, 500 dhaawacantaa, maxaabiis khawaariija la qabana, kadib baa reer kale loo sii geeyo haya. Dadku waxay ku dhintaan waa laydinka rabaa Xawaadle, dadka dhaawaca waxay ku dhaawacmeenna waa laydinka rabaa. Haddii kaleeto dad khawaarijkay qabtaan horay usii uga takhaluso noqda, ummadda ha wareerine. Waraa ninaa taliyo Ceel Hariiri ku dilay, ilaa hadda ma naqaano inuu xiraya in la dilay. Hal maalinaa la oogay, Allah u naxariistaa la yidhi. Maxkamad lama keenin oo Soomaaliya TV ka arki leed. Taliyihii gobolka Hiiraan ugu sarreeya uba dileen, intee xabsiga loogu hayaa? 3 bilaa kasoo wareegatee. Shalay nin 1000 qofood dil rabaa la qabtay, meelu jaro lama yaqaano. Ujeedooyin badan oo badan oo badan. Ani hadda mararka qaar markaan ku wareeray ninkaani wuxuu ku hadlaa iyo meesha lala aadoon la aqoon, waxaan isiriba goorba Sanbaloosho xilka inuu wareejiyo diidanaa. Filankaan jilaba filan la jilay waan isiriba, anaaba isiriba, waaba yaababa reerka dhanaa fahmi waaya. Anigu abuu egtaaba war anay heywaalana Iiraan iyo meelahaasaa iska aadaa. Waxaan kan hadlaa iyo kala hadlaya waxa dhanba xil wareejina maanta lagu ballansanaayo. Ninaa filinkaaba iska jisho waa hadday run, haddii ayna saas ahayn ninkiioo la dilaa hala keeno. Waa khawaariijo, waa lala dirirsan yoo jaqdaan ku jirno, wiilalaa naga dhinto, intaasoo waa ba'naya go'naya noloshu gurmadaa tireene. Waxaad aragteen ninka ku hadloo la dilaa keena, kii taliyaha diloo la dilaa keena. Dad dagaalku ka go'an yaha noqda, laakiin hadduu dagaalku iska mashruuc iyo ha lagu arkayaay dadka hawaalinaha waryaada, wiilashana naga dhamaynaa waryaada. Runta waxa idiin sheegaa laadiin.